Falastiiniyiintii oo Soomaalidii caayaysa kuna tilmaamaysa in ay cawaan aan dhar qaadan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada u socday iyo saacadihii lasoo dhaafayba muuqaalo ay soo duubayeen dad Carab ah, Falastiiniyiin ah, gaar ahaan reer Qasa ah, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed aflagaado iyo bahdil weyn u geysanaya. Waxaan rabaa Soomaalida inaan laba qodob idhaa, laba qodob inaan Soomaalida idhaa ayaan rabaa. Inta halkan iga daawanaysa, soo dhawaada. Falastiiniyiinta markii la yidhi Qase ayaa laga rarayaa, meelihii la bartilmaameedsanayana ay ka mid ahaayeen maamulka Puntland, Somaliland iyo sidoo kale wadanka Morocco, kuwaasi oo Maraykanku u arkayay dana ay rabaan inuu u fulin doono, kadibna ay soo dhoweeyaan oo halkaasi loo rarayay. Arrin ah marka ay soo baxday kadib, Falastiiniyiintii qaar badan oo ka mid ah ayaa barihii bulshada qabsaday. Waxaan kuu shidayaa ninkan muuqaalkiisa. Ninkan aad arkaysaan waa nin dad badan ay ku xiran yihiin. Waxa uu sheegayaa oo uu ku tilmaamayaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya in ay yihiin dad uray oo aan waxba ahayn, taariikh xunna leh. Bal marka hore aan kuu shido muuqaalkiisa.
بدهم يودونا على الصومال، طب احنا ما بنعرفش نحكي صومالي، وهذول يا اخوي بتعشوا وبفطروا وبتغدوا موز، واحنا بدنا طبايخ، وبعدين هذول غادي يا اخوي عايشين زلط مالط، بيلبسوش شيء، وين تودينا غاد؟ وبعدين انا الصومال مش رايح، ودونا على اسبانيا، ودونا على اليونان، ودونا على اي شيء، ما تودوناش على الصومال غاد. بقول لك هذا تشتري بسرقه الاعضاء، بتنام باعضائك الصبح يا معلم بتلاقيش اعضاء، بتلاقي ذلك بركب على واحد صيني، خشمك بركب على واحد اسباني، كل عضو في بلد. وبعدين غادي الطبخة المشهورة اللي هي البوتلاند، هاي عبارة عن اعشاب، يعني بحطونا غادي وبقولوا لنا روح ارعوا، والعص ما في ايد المرة، وبقول لك المرة مسموح لها تتجوز اكثر من واحد. كيف؟
Okay, ninkan waa mid ka mid a dadka aadka Soomaalida maaragtay u caayaya. Waxa uu leeyahay ninkan muuqaalo badan ayuu kasoo duubay. Waxa uu leeyahay marka inaga Soomaaliya nala geynayo, Soomaalida, dadka Soomaaliyeed soo ma ahan dadka baahida ah ee mooska ku qadeeya, ku quraacda, kuna casheeya, soo ma ahan buu leeyahay. Soo ma ahan buu leeyahay dadka cawaanta ah ee dhar la'aanta socda ee maaragta cawaanta ah, soo maaha. Waxbuu ta sheeg sheegu. Waxa uu leeyahay waa dad akhlaaq xun. Gabadha Soomaalida waxaa loo ogol yahay saddex nin inay soo xaraysato. Waa aflagaadoonayaa, waa caytamayaa, wax kasta ayuu samaynaya. Wuxuu leeyahay mana la nacay marka inaga Soomaaliya nala geynayo? Dhihi maayo marka wadankeena iyo magaaladeena Khazana laga rarayo ee ay qaadanayso Israa'iil, mana la nacay ma dhahayo. Wuxuu leeyahay mana la nacay marka Soomaaliya nala geynayo? Hana la geeyo Yurubtaas, Spain iyo meelahaas hana la geeyo ayuu leeyahay. Okay, taa kaybaa marka Soomaaliya marka laba mid baan leeyahay.
Haatanna waxaa socda wejiga labaad ee timo-beerista ee isbitaalka Samakaal, xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi.
Waxaan arkayay dad badan oo ka ficil celinaya, ka falcelinaya, oo markaasi dhahaya innaga waxaan taageersanayn oo aan u doodaynay oo aan maarata u ducaynaynay Falastiin oo aan la dareen ahayn, haddana ma sidaan bay noo galayeen. Horta haddii ay kaa ahayd markii aad u ducaynaysay oo aad la dareenka ahayd, hadday kaa ahayd in ay berri ku yidhaahdaan shukran, waad mahadsantahay inay ku yidhaahdaan, hadday kaa ahayd, ha sugi. Qalad weyn ayaa taasi ku gashay. Waxaa kuu dhaantay inaad la safato Israa'iil ayaa kuu dhaantay marka aad lahayd, marka aad ka sugaysay shukran. Laakiin hadday kaa ahayd qadiyad Islaam, hadday kaa ahayd waajib ayay kugu ahayd, haddana waajib ayay kugu tahay in aad sidii aad u difaacaysay, afkaaga ugu difaacaysay, haddaad kaalmaynaysana kaalmaynaysay, sidii inaad u kaalmayso hadda waajib ayay kugu tahay, awalna waajib bay kugu ahayd. Almuslim akhulmuslim, walaalkaa muslima ayuu ahaa. Hadda dadka dhahaya taageeradii iyo abaabulkii wixii kala noqonay, waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan adeer. Qadiyad Islaam hadday ahayd waxa aad ku taageerayseen, qadiyadda Islaam waa ku saxnaydeen, haddana kusii taageera in wadankooda meesha ay sii joogaan oo aan laga qixin oo aan laga bixin oo dad kale aysan mudan. Ilaahay uga baryo subxaana wa tacaala. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, xaq ayaad u leedihiin in la idin bahdilo Soomaaliya, in la idin caayo, dumarkiina la aflagaadeeyo, adinka la idin caayo, waa wax adinka aada mutaysateen. Sababtu waa maxay? Ma lihidin taariikh fiican, wax taariikh fiican ah ma lihidin. Ninkani marka uu leeyahay waa cawaan, waa dhar laayihiin, waa baahi, waa marka uu leeyahay waa wax uu maqlay, qaarna uu arkay marka uu taariikhdaas foosha xun kaa tabinayo. Sababtoo ah haddii baraha bulshada la galo, qabiil baad ku joogtaan oo dadkii la rabay in ay soo bandhigaan xirfadaha, waxyaabaha Soomaalida ay ku fiican yihiin, dadku siday u wanaagsan yihiin, sida ay isku jecel yihiin, sida martida loo soo dhoweeyo, waxaasoo dhan.
Dadkii ka turjumi lahaa waa dadkan baraha bulshada isku aflagaadeynaya, isku caayaya, isku inkaaraya, isku dhibaateynaya, isku shirqoolaya, waa kuwa. Adduunka hadda la joogana meesha koowaad ee wax laga eego waa baraha bulshada. Google-ka la gelayaa, wadankan waa wadan nuuc ma ah. Soomaaliya Google-ka lagu qorayaa, isla markii waxaa soo baxaya qax iyo qarax iyo burbur iyo guryo foolxumadii ka batay, waxaasoo dhan baa soo baxaysa, iyo dad baahiya, waxaas baa soo baxaya. Ninkan kuma qaldana inuu yidhaahdo dadkaas waa baahi, inuu yidhaahdo waa dad cawaana oo iska socda, kuma qaldana dabcan, sababtoo wuxuu internetka iyo baraha bulshada uu ka arkay welina ma jiraan wax bedelay oo sawiradii hore dhaqaya ma jiraan. Dowladduna xil iskama saarin wixii hore inay baraha bulshada ka saarto, dadka aqoon-yahanada iskama saarin. Kuwii cusbaay, jiilkii cusbayna oo kuwaasaha baraha bulshada isku eryanaya oo iscaayo, is aflagaadeynaya, qabiil qabiil u safanaya. Xaq baad u leedihiin in laydin caayo, laydin aflagaadeeyo. Waa kaa ninkani sababta uu u doorbidayo in Spain la geeyo iyo wadamadaas in la geeyo, sababta u doorbidayo una nacayo dal muslim ah oo dad Soomaaliyeed ah u nacayo, waxa weeye oo wax meesha ku jira. Mana jiro qof tiisii gabay qof maaragta uu xambaari karayo, qof la noolaan karaayo ma jirto, ma jiro. Adduunka horumar waxaa jira wax laga midaysan yahay ayaa jira. Waxaa laga midaysan yahayna waa danta guud. Dantii guudna waad ilaalin weyseen, mana rabtaan inaad ilaalisaan. Dabayaaqadii 1800, 1800 dabayaaqadeedii, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad isku xiran, geeska gees waxay ahaayeen dad isku xiran. Heer waxay gaareen Ilaahay intuu hanti iyo maal siiyey ay waayaan cid ay saka siiyaan oo ay Carabaha geynayeen. Heerkaas bay gaareen. Sakadii intay qaadaan bay Carabaha geynayeen, owr bay ku daldalayeen, owr bay intay ku qaadaan ayay Carabaha u geynayeen, iyagoo dhibaataysan oo baahan ayay u geynayeen. Carabihii waxa ay aqoonsanaayeen in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay usoo gurmadeen, waa ay aqoonsanaayeen. Kow ma taha? Hadda Carabi ma gudday abaalkaa? Waa ay gudday. Carabi abaalkaas waa ay gudday, laakiin adigu ma ogid inay gudeen. Sababta ay ku gudeenna waxaa weeye, waxaa jiray dadka Soomaaliya marka ay baahnaayeen oo dhibaataysnaayeen gargaar ay keenayeen, haba ahaado shamuurey ama masage ama boorash liitaba ha ahaadee, waxaa jira wax ay keenayeen dalka Soomaaliya. Laakiin waxaas ay keenayeen deeq ahaan dadka Soomaaliyada baahan uma soo gaarin. Madaxdiibaa dhex ka ceshanaysay, waa lacagaysanayeen, dadkan waa laga gaday. Ma u arkaysid marka deeqdaas iyo waxyaabahaas ay keenayeen, ma u arkaysid inay deeq ahaayeen. Adiga waxaad suuqa kasoo gadatay ay ahaayeen. Madaxdii baa nagu dheeshay, nala hartay, waxa weeye taariikhdeenii burburisay. Wax kasta oo aan samayn lahaynba waxa weeye madaxdiibaa afka u ridatay. Waxba yaan hadalka ku dheeraan. Haddaad rabtaan in la idin ammaano, wax la idinku ammaano la imaada. Haddii aad sidiina sii ahaataanna, caay iyo aflagaada intaba waad mudanaysaan. Wasalaamu calaykum.